Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo doonaysa in heshiiska culus ee Jadon Sancho ay ku garaacdo naadiyada Blues, Chelsea iyo weliba Manchester United, kadib markii la sheegay United inuu aqbalay xidigan inuu ku biiro, iyo tafaasiil ku saabsan qisadii kala qabsatay Zinedine Zidane, taageerihii shilka uu ku galay, iyo weliba sida Selvi u weydiistay. Barcelona oo jawaab cad la siiyey, islamarkaana lagu yidhi 70 milyan iska bixiya haddii aad doonaysaan Willian Jose, iyo Barcelona oo maskaxdeeda bedelaysa. Unitedna waxaa lagu salliday viruska la yidhaahdo corona. Hotel bay doonayeen inay degaan, laakiin waxay ogaadeen koox ka timid Shiinaha iyo Rafael Benitez toddobaadkii hore inay deganaayeen halkan. Orodkay ka carareen, hotel kale bay kaga guureen. Real Madridna Viniciuska cusub ayay Benfica ka doonaysaa. Maxaan idhi anigu? Ninkan ma aha mid la isku hadlayn karo. Tababaraha PSG oo isagu sheegay inuusan hubin Neymar inuu ciyaari karo in kale kulanka Borussia Dortmund, iyo weliba fariintii Bartomeu markaasi uu u diray ninka la yidhaahdo Dembele, iyo warar kaloo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Cuthmaan oo soo gaaray magaalada Barcelona isagoo biro ku boodaya. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Intaan barnaamijka gudagelin, waxaan idin ogeysiinayaa in 11-kay qadar 30 daqiiqa daawan doontaan warbixinteennii aan ugu magac darnay Top, oo ah warbixino u gaara islamarkaana ko kooban, balse dhadhankoodu uu yahay mid aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaana aan ka liidan XX. Insha Allah warbixinadaasi doornimada maanta ayaa daawan doontaano. Waxay noqon doontaa mid markaasi booska falanqayntu aanu ku yarayn doono, oo warbixinada noocaasi oo kale ah in badan aad kaga dhargi doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aanu aadno dalkaasi Spain, waxaa lagu soo waramayaa xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain ayaa waxay xadideen ciqaabta iyagu ay yeelan doonaan xidigaha Nabil Fekir, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Betis, iyo wiilka kale ee Clement Lenglet, kaasoo la tilmaamayo labaduba in markaasi casaan loo taagay kulankii Barcelona iyo Real Betis, markaasuu 3-2 ciyaar xiisa badnayd Blaugrana ay ku awood roonaatay kulamada 23aad ee horyaalka wadanka Spain. Garsooraha ayaa casaan siiyey labada xidigba, waxaana la tilmaamaya ciyaartaasi inay ahayd mid aada u xiiso badan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa doonaysa xidigan in la xadido inta kulan uu maqnaan doono. Guddiga cuqubaadka xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain ayaa soo saaray ganaaxii la sugaya, islamarkaana hal kulan ayaa lagu wada ganaaxay marka la fiiriyo Nabil Fekir iyo Lenglet. Islamarkaana ninka reer Andalus ayaa la tilmaamayaa naadigiisa Real Betis €300 in lagu ganaaxay, kadib markii garoonka ciyaarta intii ay socotay oo casaanka loo taagay Faqiir, ninkaasi la tilmaamayo in taageerayaashiisu ay kusoo tuureen waxyaabo ay ka mid yihiin caaga waxa lagu cabaiyo dhalooyin kaloo faaruq ahaa. Haddaba Lenglet ayaa la tilmaamayaa kulanka soo aadan ee Getafe isagu inuusan ciyaari doonino. Wareer baa haysta Barcelona macalinkeedu, sababtoo ah difaacyada kale waa laga shakinayaa xidiga la yidhaahdo Umtiti inuusan ciyaarin. Ronald Araujo ayaa la tilmaamayaa wiilka daada yar in safka koowaad lagu soo dari doono. United xidigeeda Ighalo ayaa la tilmaamayaa keligii inuu tababaranayo sababo ku aadan viruska corona. Laacibkan u dhashay wadanka Nigeria ayaa kaga soo biray mid kamid ah kooxaha wadankaasi Shiinaha oo lagu magacaabo Shanghai bishii January ee Tagtay Daily Mail wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Manchester United inay go-aan ku qaadatay si uusan u faafin cudurka corona. Horta ma qabaabaa ka horeysa, laakiin ninka la yidhahdo Ighalo ayaa leeyahay keligii inuu tababaranayo, islamarkaana muddooyinka soo aadan dabcan ninkan uusan ka qayb noqon doonin xidigaha. Naadigu ayaa go-aan ku gaaray xidiga inuu tababarto, islamarkaana meel ka fog ayaa la tilmaamaya, xarunta Carrington ayaa la tilmaamaya isagu inuu ku tababaranayo. Haddaba Manchester United ayaa ninkan markaas saaxiibadiisa kale la tilmaamaya in ilaa iyo 14 cisho keligii uu tababaranayo, sababa ku aadan ninkan inuu qabo inuusan qabin. Markaabaa lagu kala ogaan doonaa qofka 14 cisho corona haddii uu qabo iyo haddii uusan qabin way kala cadanayaan, islamarkaana haddii uu dhuldhaco odag waxaa leeyahay xaalku ma sahlan, hala fogeeyo. Marka 14 cisho keligii buu tababaranayaa, islamarkaana tan iyo intii uu yimidba keligii buu tababaranayo. Xidigaha wadanka Spain ayay joogaano. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain, Cuthmaan Dembele, ayaa la tilmaamaya inuu soo gaaray magaalada Barcelona isagoo bire ku boodaya. Wiilkan u dhashay wadankaasi Faransiiska ayaan ka qaybgeli doonin kulamada kooxda ilaa iyo muddada 6 bilood ee soo aadan. Sidoo kale Yuroga xitaa wuu seegi doonaa sida la tilmaamayo. Laakiin muuqaal shabakada Sport iyadoo ay ka qaaday ayaa la arkay ninkan isagu madaarka kasoo deganaya, islamarkaana airport nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la leeyahay wiilkan isagoo lugihiisa ku socdaa balse bire ku boodaya ayaa la arkay. Haddaba waxaa la socday wiilka la yidhaahdo Musa Dayata oo ah saaxiib markaasi aad iyo aad ugu weyn. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa hadda doonaysa wiilkaasi marka in uu isagu kasoo caafimaado, cilaajkiisuna wuxuu markaasi ku dhamaysan doonaa magaalada Barcelona kadib qaliinkii lagu sameeyey. Ku-xigeenka Aston Villa ayaa isagu wuxuu ka hadlay wiilka la yidhahdo John Terry, kaasoo Portugaaleeska ninka la yidhahdo Mourinho isagu waqti macalin usoo islamarkaana Chelsea kusoo wada shaqeeyeen. Laakiin hadda waa tababaro ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Aston Villa. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayay kulan iyagu markaasi toddobaadka soo aadan isku wajihi doonaan, waxaana Jose Mourinho waqti la xasuustaa ninkan inuu macalin u hayo. Waxaa macalin loo ahaa John Terry waqtigaas wuxuu ahaa difaacii kooxda kubadda cagta Blues, ninkii hogaamin jiray qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Haddaba John Terry oo jarada ah Mirror warkiisa ay daabacday ayaa la tilmaamay isagu inuu yidhi Mourinho isagu wuxuu yahay macalin aad iyo aad u fiican. Wuxuu sheegay anagu inaan ku guuleysan jirnay buu yidhi 4-0, 5-0. Mourinho marka wax uu noo sheega buu yidhi waxaan ku guuleysan jirnay 4-0 iyo 5-0. Sidaas daraaddeed mar waliba waxay ahayd mid markaasi aan awoodnay in mustaqbalka horumar aan sameyno. Marka dhiirigeliyo markuu nagu yidhi waxaan u baahannahay koobab markaasi inaan ku guuleysano, qolka labisku wuxuu ahaa mid aada u fiican buu yidhi. Waan rumaysanay kelmadihiisa, islamarkaana wax kastoona yidhi waanu sameynay buu yidhi. Marka aan kelmadihiisa rumaysanay, wixii aan doonayna anaguna waa helnay. Yahaygu wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa ee soo tababaray waqtigayga ayuu yidhi. Sidoo kale Mourinho ayuu sheegay in markaasi uu noo sheegay in meesha ugu sarreysa aan gaari karno, wax kastana aan doonaynana aan samayn karno, islamarkaana waxaan ka hadlayo waa dhab ayuu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya inay doonayso inay la soo wareegto xidiga la yidhahdo Musa Dembele, kaasoo kooxda kubadda cagta Lyon iyadu ka tirsan. Haddaba naadiga kubadda cagta United ayaa la tilmaamaya Chelsea inay kula tartami doonto, islamarkaana 23 jirkan ayaa hadafka koowaad Blues isagu u ahaa bishii January ee tagtay, balse iskudayadaas waa ay fashilmeen. Naadiga kubadda cagta Blues ayaa 33.6 milyan oo ganiga sterlinka isku dayay January inay ku qaataan, laakiin naadiga kubadda cagta Lyon ayaa u sheegtay ninkan inaysan dirayn, islamarkaana bedel aysan u hayn waqtigan oo iyagu bedelkiisa ay keensan doonaan marka isagu uu furmo suuqa kala iibsiga, laakiin dhammaadka xilciyaareedka. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya 60 milyan oo euro isagu inuu ku kalifi doono kooxda kubadda cagta Manchester United, oo iyadu markaasi dharbaxa kasoo gaartay naadiga Borussia Dortmund markii markaasi la tilmaamayo in Haaland ay u lumiyeen wiilkaasi maaragtay sideeda gool, sagaalka gool iska sii dhaldhalinaya. Markaas ayaa hadda marka 60 milyan ku doonayaan, 37 milyan way ku diideen. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyahay marka hadda qiimihiisu yaaba gedi karaba Haaland wuxuu sii marayaa 65 milyan. Marka 60 milyan bay Musa Dembele ku doonayaan baa lagu leeyahay Manchester United, laakiin kooxda kubadda cagta ee Lyon, ninkan hore markaas uga soo biiray Celtic, ayaa leeyahay dhammaad xilliyeedka sheekadiisa ay noqon doontaa maadaama hadda suuqa uu xiran yahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax, ninka la yidhahdo Ten Hag, ayaa isagu wuxuu ka hadlay Hakim Ziyech inuu noqon doono laacib kooxda kubadda cagta Blue Chelsea xilciyaareedka soo aadan. Xilciyaareedka soo aadan Ajax ninka u ciyaara Xakiim waa uu baxaya kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ayaa lagu leeyahay. Ninkan nadiga kubadda cagta Chelsea nadiga kale Ajax ayaa ka heshiiyey 38 milyan oo ganiga sterlinka, 45 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya labadu inay isku waafaqeen. Blues ayaa lagu leeyahay labada kooxoodba way ka heshiiyeen, isla markaana labada dhinacba waxay isku arkeen xidigan isagu markaasi in safkooda uu ka baxo Holland, isla markaana uu aado wadankaas Ingiriiska naadiga ka dhisan ee Blue Chelsea. Fox Sport waxay ku waramaysaa Ajax markaasi xidigan inay doonayaan in markaasi safkooda ay ka diraan, maadaama heshiiskaasi suuragal ay tahay waqtiyada soo aadan ee la iclaamiyo. Tababaraha uu isagu hadlaya ayaa isagu wuxuu sheegay in iyagu ay rajeynayaan In markaasi waxyaabaha la sheegayo ay dhacaan. Tani waa filaya sanad ka hor ama 2 sano, maxaa yeelay isagu wuxuu yahay mid cajiiba. Haddii tani ay dhacda, buu yidhi, waxay noqonaysaa mid markaasi joogitaankiisu ani aan ku farxayo, laakiin haddana haddii uu isagu doorto waxaan dhihi karayaa, buu leeyahay, waan soo dhaweynaya. Marka nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam xidigan waxay leedahay waa baxaya. Unitedna masiibadii ku habsatay 15 sano ayaa kasoo wareegatay baa lagu leeyahay qoyska reer Glazer waqtigii kooxda kubadda cagta United ay iibsadeen. United qoyska iibsaday ayaa lagu leeyahay 15 sano bay u dabaaldegayaan. Waa maalintii masiibada ku habsatay. Qoyskan waa qoyskii la degay kooxda kubadda cagta Manchester United oo hadda 15 sano ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta United markaasi in hadda ay waqtigan ka joogto. Qoyskan marka 15 sano kahor bay la wareegeeno, hadda waxay u dabaaldegayaan baa lagu leeyahay 15 guradii kasoo wareegatay markay iibsadeen kooxda kubadda cagta Manchester United. Qoyskan lacaga fara badan bay markaas iyagu ka faa'iideeno, 790 milyan oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamaya waqtigaas in iyagu ay ku iibsadeen, laakiin maanta waxay maraysaa 4 bilyan oo sterlinka ayay maraysaa maanta lacagaha kooxda kubadda cagta Manchester United lagu iibsanayo. Haddaba 15 guridaasi bay markaasi masiibada idinku habsata, maxaa yeelay waa waxaa midda aad ka kici laadihiin, waa midda kooxda kubadda cagta United iyadoo ay tallaab ka qaadi laday. United waqtiyadii iibsanaya meelaha ugu fiican ayay joogi jirtay. Sanadihii ugu dambeysay United waxay ahayd mid meelaha hadda aad ujeedaan iyadoo ay ka muuqato. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Manchester United xaalkeedu waa sida. L'Équipe wadanka Faransiiska waxay ku waramaysaa Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, markaasi isagu inuu la hadlay Cuthmaan Dembele markii isagu qaliinka lagu sameynayay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in lasoo bandhigay sheekadii dhex martay Cuthmaan Dembele iyo weliba ninka Bartomeu la yihahdo, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Blaugrana. Bartomeu ayaa u sheegay ninka la yihahdo Dembele, ayaa lagu leeyahay, xilciyaareedka soo aadan in qeyb uu ka yahay shaxdiisa. Ka warrame, ninkan wuxuu leeyahay xilciyaareedka soo aadan Dembele adiga qeyb baad ka tahay. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ninkan uu la xiriiray Dembele si uu qalbiga ugu qaboojiyo, islamarkaana Bartomeu uu u sheego in isagu mashruuca soo aadan sanadka dambe, kaas oo ay hogaaminayaan Griezmann iyo weliba Messi, markaas uu isagu qeyb uu ka noqon doono. War la-aanta waa abaar, buu leeyahay. Adigu meelnama kama aadaysa, halkan goobjoog baad u ahaan doontaa. Soo caafimaad adigu. Qalin baa lagu samey, hadda Barcelona ayuu ku laabtayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Thomas Tuchel ayaa walwalgeliyay jamaahiirta kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain kadib markii uu shaaciyay Neymar inuusan ogeyn inuu awoodo in kale inuu ciyaaro kulanka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, kaasoo koobka UEFA Champions League lugtiisa koowaad wareegga 16-ka ay la ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain xidiga u ciyaara Barcelona hore usoo matalay, saddexdii kulan ee ugu dambeeyay Paris Saint Germain waa uu ka maqnaa Nantes, Lyon iyo weliba Dijon, kuwaas oo la tilmaamayo dhammaantood xidigan isagu inuusan ciyaarin. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Borussia Dortmund ayaa lagu leeyahay iyadu Signal Iduna Park booqan doonto, markaas oo la tilmaamayo 18-ka bisha February kulan xiiso badan inay ciyaari doonaan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa isagu wuxuu sheegay kadib markii ciyaarta iyadoo rubuc dhamaadka ee koobka Faransiiska iyagoo ay ciyaarayeen kadib: "Ma awoodo in 100% aan ku adkeeyo isagu inuu ciyaari doono kulanka Dortmund," ayuu yidhi. "Waan arki doonaa waxaa dhacay Jimcaha," ayuu yidhi, "sababtoo ah ciyaartaasi aan ciyaari doono annaga waxay noqon doontaa mid isagu aan halis gelin," buu yidhi, "laakiin waan arki doonaa," buu yidhi, "haddii uu isagu ciyaari karaya haddii kale. Marka 100% kuma dhihi kara," buu leeyahay, "haddii uu ciyaari, haddii uusan ciyaarin waan arki doonaa." Imanol Alguacil oo isagu agaasimaha kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayaa isagu wuxuu ka jawaabay wararka ku saabsan Willian Jose iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Cuthmaan Dembele dhaawaciisa ayaa la tilmaamaya 6da bilood ee soo aadan isagu inaan la heli doonin, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa diidan markaasi xidigan la tilmaamayo in markaas iyagu ay sii daayaan. Haddaba 6da bilood ayaa la leeyahay ninkan lama heli doono, safkoodana kama mid ahaan doono. Sky Sport xalaytol waxay sheegtay in nadiga kubadda cagta Blaugrana loo ogolaaday in weeryahan ay soo qaadan karaan, weliba 15 cisho iyagoo ay kusoo qaadan karaan. Haddaba Emmanuel oo isagu hadlayay ayaa isagu wuxuu sheegay warkiisa inay daabacday shabakada Sport Sport laga leeyahay, haddii Barcelona ay doonayso Willian Jose waa inay bixisaa 70 milyan oo euro, haddii kalena sheekada halkaaba iska ahaan doonta. "Waa fahmayaa," buu yidhi, "inaysan waxba dhici doonin maalmo badan, laakiin marka la eego waxaan dhihi karaynaa isagu haatan wuxuu doonayaa inuu sii joogo kooxdeena. Waxaan rumaysanahay," buu yidhi, "ilaa xilciyaareedka annaga buu nala joogayaa, meelna kama aadayo," baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa loo sheegayaa. Carlos Vinicius, xidiga la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Benfica isagu ciyaaro wadanka Portugiiska, ayaa lagu leeyahay bandhiga cajiib ayuu sameynaya, dhammaan kooxaha Yurubna way daneynayaan. Ninkan ayaa 14 gool la tilmaamaya isagu inuu dhaliyay kooxdiisa, islamarkaana wadanka Portugiiska horyaalka ayuu ka ciyaaraa. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxo kale Yurub ayaa leeyahay indhahooda kusoo jiidiyeeno. Real Madrid ayaa doonaysa marka inay u tartanto mawhibadaasi cajiibka, gaar ahaan waxaa la tilmaamaya xidigaha mawhibada leh ee Brazil u dhashay inta badan Real Madrid way ogaartaa, isla markaana safkooda ay doonayaan inay keenaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Napoli ayaa Hadda la tilmaamaya in markaasi diyaar ay u yihiin in xidigan ay eegaan, islamarkaana xaaladiisu ay ka warjiriyaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dhici karaysa marka xidigaasi isagu in ay kula tartamaan kooxo badan oo Yurub ka ciyaara. Nadiga kubadda cagta ee Monaco ayaa laleeyahay hore ayuu si amaha isagu ugu soo ciyaaray xidigan, islamarkaana nadiga kubadda cagta Benfica way qiimeyn doontaa, islamarkaana way eegi doontaa baa lagu leeyahay Carlos Vinicius haddii Real Madrid iyagu ay ka iibin karaan iyo haddii kale, maadaama qiimaha ilaa hadda aan la shaacin oo Real Madrid ay ku doonayso. Haddaba Liverpool ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay kooxaha tartanka ugu jira sidii wiilkan ay u keeni lahayd safkooda, islamarkaana Firmino ay bedel uga dhiganayaan baa lagu leeyahay. Carlos Vinicius ayaa lacagaha madaxiisa dul saaran haatan la tilmaamaya 100 milyan oo euro inay marayaan. Haddaba qiimahiisa suuqa 60 milyan oo euro ayaa haatan uu maraya. United hotelkeedii Mariba way bedeleen baa lagu leeyahay sababo ku aadan cabsi ay ka qabaan viruska corona. Viruska corona ayay ka baqeen iyaguna, corona baa wareeriyo. Waxaa lagu leeyahay maadaama Ighalo ay keensadeen, hadda Ighalo maba u dhawooba. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United iyagu waxay gaareen wadankaasi Spain oo iyagu markaa ay qoraxo ay kusoo qaadanayeen, halkaana ay ku tababaranayeen, cimilada halkaa kulul ayay doonayeen iyagu in markaa ay kusoo raaxaystaan. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid baa lagu leeyahay iyagu nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa si weyn iyagu uga cararay halkii ay degi lahaayeen. United ayaa haddaba mushkiladdu waxay ka timid in Mariba iyagu ay deganaayeen koox Shiineesa iyo weliba ninka la yidhaahdo Rafael Benitez oo hogaamiyahooda ah. Isbuucii hore ayay ogaadeen Rafael Benitez iyo kooxda Shiinaha in halka ay deganaayeen. Saa waxay keentay marka United si ay uga baqayaan corona daraaddeed, ayay ku waramaysaa warbaahinta, inay kaga guureen meeshii dhammaaba ee Kempinski iyo weliba Stobona iyagu ay degeen. Halkaa ayaa laleeyahay in iyagu marka hotel markaasi five star halka inay ka degeen oo bartamaha xeebta ku yaala. United ayaa soo iibsatay markaasi xidiga la yidhahdo Ighalo, isla markaana iyagu ay ka baqayaan in mushkiladda ay kala kulmaan. Warbaahinta dalka Ingiriiskana waxay ku waramaysaa iyagoo xiganaya Bild oo laga leeyahay wadanka Jarmalka in adiga kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal ee u tartami doonaan ninka haysta Mundiyaalka dunida, wiilka la yidhahdo Tolisso. Wiilkaasi cajiibka ee kooxda kubadda cagta Bayer u ciyaara ayaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ima Arsenal gacantooda inuu ku dambeyn doono xilciyaareedkan bilowgiisii, gaar ahaan bishii January ayaa la tilmaamaya in markaas isku daya ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo dalab ay ka gudbiyeen xidiga Tolisso, sida warar Jarmalka kasoo baxa lagu sheegay oo ay doonayeen in United ay ku keento xidigan xilciyaareedka dhammaadkiisa. Juventus, Napoli, Atletico Madrid iyo weliba kuwo kale United, Arsenal ku jiraan ayaa doonaya xidiga Tolisso inay helaan. Ninkan oo horyaalka wadanka Faransiiska kaga soo biray horyaalka wadanka Jarmalka 2017-kii ayaa 35 milyan oo ganiga sterliinka lagu qiimeeya. Marka xidigan waxaa dhici karaysa labada naadi midkood inuu ku biiro. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa doonaysa baa lagu leeyahay in markaasi ay ku maalgeliso lacagaha heshiiska xidiga lagu magacaabo Kai Havertz oo iyagu safkooda ay keeni doonaan. Wararka waxaa intaa ku daraya naadiga kubadda cagta Bayern Munich inaysan sheekadeedu sahlanaan doonin. Zinedine Zidane ayaa laga tabiyey war cajiiba kaasoo ku saabsan shilkii dhowaan uu galay. Soo ma xasuusataan shil baabuur oo aan idiin sheegay oo Zizou dhowaan uu galay? Haddaba waa lasoo bandhigay, warbixin dheerada ayaa laga soo bandhigaya. Zizou ayaa la tilmaamayaa in markaas uu kusii jeeday xarunta tababarka magaalada ciyaaraha Valdebebas, halkaas oo la tilmaamayo in gaari kale uu isagu ku dhacay, gadaalna kaga dhacay. Haddaba wixii daaha hoostiisa ee qisadaasi ku saabsanayd ayaa warbaahinta haatan ay soo bandhigtay iyo shilkaasi Zinedine Zidane markaasi u galay. Sheekada daaha gadaashiisa ayaa la tilmaamaya shilka inuu dhacay, islamarkaana Zinedine Zidane iyo nin kale iyagu ay isku dhaceeno, Zizou ayaana gadaal kaga dhacay baa lagu leeyahay. Haddaba waxaa la tilmaamaya Sabtidii in ay ahayd Zizou markaasi isagu inuu u degdegaya xarunta tababarka, markaasuu kooxda kubadda cagta Madrid iyagu ay ku tababaranayeen kulanka Osasuna ayuuna doonaya inuu ka gaarsiiyo. Laakiin mushkiladda waxay ahayd markii ninkan Valdebebas intaan la gaarin mid kamid a wadooyinkan lagu jiro lagu dhacay. Haddaba ninkan oo lagu magacaabay Ignacio ayaa isagu wuxuu ka mid yahay dadka u dhashay wadanka Belgiumka, balse jaaliyadda Belgiumka ee ku nool wadankaasi Spain ayuu ka tirsan. Both the Galaxia shabakada la yirahdo ayaa soo bandhigtay, islamarkaana markii uu arkay arrintiisu lama filan bay ku noqotay. Zizou markii uu arkayba asiga lama filaan bay ku noqotay buu yidhi. Meeshii la rabay dagaal, isagu uu u jeestay war lama filaan, maadaama uu isagu si lama filaan u arkay. Anigu waxaan ku wajahnaa carwada buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi si lama filaan ayuu igu dhacay. Markaas uu si lama filaan isagu usoo degay, wuxuuna igu weydiiyey xaaladeedu siday tahay, haddii aan dhibaato la kulmay. Isagoona markaas Ignacio si lama filaana isagu ula yaabay markii uu arkay Zinedine Zidane. Durba waxaa lagu leeyahay wuxuu ka dalbaday selfie. Nin hadda aad shil isugu dhacdeen, shil aaba sheekadiina tahay, nin wuxuu yidhi horta selfie, selfie sheekada halkaa selfiga markaas ii toosi, kadibna markaa sawirka markaa ila gashid sheekada ha noo ahaato. Zinedine Zidane ayaa gaariga kasoo degay, wuxuu yidhi Markii uu soo degay baan gartay. Ninkan ayaa isaga wuxuu sheegay in uu la kulmay oo la xiriiray wakiilka Zidane, markaasoo isagu uu sheegay inuu ka raaligeliyey in uu dib u dhac ku sameeyo, islamarkaana Zizou uu isagu mashquuliyo. Kubadda cagta Liverpoolna waxay lugoynaysaa baa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea iyo Manchester United. Jadon Sancho Manchester United waa raadisay nadiga kubadda cagta iyadoo Borussia ninka u ciyaara. Chelsea-na baryahan si lamid Cavani si u raadinaya, waqtiga waa ku dhamaaday. Haddaba Liverpool ayaa la tilmaamaya iyadoo markaasi inay soo qaadanayso xidiga Jadon Sancho, islamarkaana Borussia Dortmund ayaa iyadoo waxay sheegtay xidiga inuu ka baxayo. Jurgen Klopp ayaa waxaa la tilmaamayaa haatan isagu 100 milyan diyaar inuu u yahay in markaasi kooxda uu ku caawiyo. Liverpool ayaa ku wargelisay Borussia Dortmund rabitaankooda, islamarkaana Jadon Sancho ay qaadanayaan. Wararka waxay intaa ku darayaan Jarmalka markaasi in aysan sheekadiisu sahlanaan doonino, 100 milyan keer aan lagu bixin doonin wiilkan. Man City sidoo kale waxay ka mid tahay kooxaha u tartami doona, islamarkaana waqti dheer iyagu gelin doona. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Liverpool iyadoo qarkeena ay u saaran tahay markaasi in kooxda ay ku qanciso xidigan inay keento, sidoo kale lacago waaliya ay kasoo xareynaysaa shirkadda Nike oo iyadu ay la heshiiyeen. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa isagu doonaya markaasi in xiriir uu la sameysto kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Sancho ayaa haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay noqon doontaa mid cajiib ka dhigi doonta, maxaa yeelay xidigo dhowr ah ayaa la tilmaamaya inay saaxiibo yihiin. Haddaba Alexander Arnold, Ox Chamberlain, Henderson intuba waxay kuwa isku dhow lagu daray Prosper oo ninkaas la tilmaamaya amaha inuu isagu Swansea ugu maqan yahay. Habeenkii xalay tala Coppa Italia iyo weliba Inter Milan iyo Napoli ayaa ciyaaray. Sidoo kale Granada iyo Athletic Bilbao semifinalkii koobka boorka ee wadanka Spain. Barcelona iyo Real Madrid iyaga ayaa shaqaysay, ilmihii yar ayaa ciyaaray xalay. Nadiga kubadda cagta Inter Milan iyo weliba Napoli ayaa lagu leeyahay sheekadoodu ma sahlanayno. Napoli ayaa kusoo gashay xidigaheeda, halka kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan iyadoo xidigaheeda ay kusoo gashay gool uu yimid qeybtii dambe ee ciyaarta daqiiqadii 57aad Fabian Ruiz ayaa ka dhaliyo. Nadiga kubadda cagta ee Granada waa la garaacay. Kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ayaa iyadu garaacday kulan xiiso badan markaasoo iyagoo aan sahlanayno. Athletic Bilbao gool iyo waxba ay Granada kaga adkaadeen garoonkooda San Mames ayay ku ciyaarayeen. Baqina iyagoo xasuuq bay geysatayo, Baari lix gool bay ku badiyeen. Taw ayaa lagu le uu iska dhaliyey, kadibna Mbappe, Thiago Silva iyo weliba Sarabia, Senso Coulibaly oo isagu iska dhaliyay iyo weliba Pablo Sarabia ayaa la tilmaamaya goolashu inay ka kala yimaadeen Paris Saint Germain. Marka xaalkoodu waa sidaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid a. Salaam.